Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Shaqaan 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 ku jiraa meeshaan mallkan ka shaqaynayo waaye. Walaalayaalow, horena waa uu iri ninkii duugteeda geel dhale qali doono. Hoy, maantaba garabaan kaaga baanay, garabkayga soo istaag. Garab istaag keliya ay samayn kartaan waxaa waaye inaa YouTube-ka ay share garaysaan, subscribe ii dhahdaan. Qof kasta inta WhatsAppka ugu jirto ama Facebook Messenger ugu jirto ama meel kasta ugu jirto, walaalayaalo, intaas ii gaarsiiya. YouTube-kayga maanta inta ka dhiman bal 50,000, 46,000 buu marayaa. Please and please, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ii buuxiya oo codkayga meel dheer ha gaaro. Waad aragteen carruurteedii shaabad baa gacanta ugu dheganayd. Waad aragteen carruurteedii calankii baa naasaha loogu soo sawiray khaniisiinta. Waad aragteen anoo emotion ah ayaan idiin soo galay. Dadka qaar waxaan arkaya caddayn ma ka haysaa dhahaya. Of course caddaynaan ka hayaa. Haddaan caddayn ka helin dee maba wax caddayn la'aan anigoo iga reeban yihiin. Laakiin lama ogola in YouTube-ka ilmaha la soo geliyo sawiradooda ama ilmaha sawiradooda meel kale la dhigo. Walaalayaalow, aniga iyo ilmahaygaba waa dayacanahay. Waxaana u dhibaataysana oo u dayacanahay waxaa waye, ka horta waa diinta Islaamka, because of markii cunug yar ee 6 sano jira calankii khaniiska lagu sawirayo, waxa loo socdaa waxa waaye diintiisa. Labo, dhaqankaygii Soomaaliyeed ama kii Afrikaanka ahaa ee madowga ahaa ba waxaa waa u dhibaataysana. Waxaan ugu dhibaataysanahay annagu kow markaynu Islaam nahay, waad ogtihiin diinta Islaamka meesha ay ka joogto qowmuluudka, waad ogtihiin Soomaalida meesha ay ka joogto qowmuluudka, waad ogtihiin wax walba. Cunugaygii muddadii ugu dambeysay 2019 ilaa iyo hadda faraha color loo soo mariyo, gacmaha oo maxay ahayto loogu soo xiro calamadan yaryar ee gabdhaha yaryar, kuulahan yaryar ee gabdhaha yaryar loo xiro, maxay ahayto calamadan lagu sameeyo pinkiga ah ee dunta ah, kastuumooyinka oo kuwii gabdhaha loo soo gelinayo, funaanadihii T-shirtyada ah oo kuwii gabdhaha loo soo gelinayo, kabihii oo kuwii gabdhaha loo soo xiraayo. Marka ma waxaan sugaa oo Soomaaliya ila sugaysaan in cunugeyga itii 6 sano maanta u buuxsantay, 7 sano weli ma gaarin, 7 sano sanadka dambe u buuxsamaysa, hadda 6 sana u buuxsantay, 25-kii Juun 6 sana u buuxsantay. Okay, Soomaaliya, marmarka waxaad ila sugaysaan ood igu daawanaysaan, indhaha iga daawanaysaan, oo damiirkii Soomaalinimada idinka dhintay oo kii Islaamnimada idinka dhintay, markastaan idin leeyahay walaal ii share gareeya, walaal subscribe ii dhaa, walaal luuqad kasta aad taqaanid, walaal tan Jarmalka aad taqaanid, walaal tan Ingiriiska aad taqaanid, walaal tan Carabiga aad taqaanid, inaad sad tahay ood ka xun tahay oo ilmahayga la dhibaataynaya aad ka xun tahay, walaal commentiga iigu qor. Inaad aada uga xun tahay commentiga iigu qor. Walaal, waxaad iigu share garaysaa familykaaga. Waan ogahay, I know, qof kasta qoyska Soomaaliga ah 50 qof ka badan baa qoys u ah oo ku xiriirta. 10-ka qof adiga familykaaga iigu share garee, 10-kaas waxaad tidhahdaa 10 kale usii share gareeya, asxaabtaada iigu share gareeya. Walaalayaal, aniga diinteydii, aniga dhaqankaygii, aniga dadnimadeydii, aniga qofnimadeydii intaba waa lagu tuntay. Carruurtaa la iga qaado kama xumi. Carruurta dadkao dhan baa laga qaadaa, Soomaalidaa laga qaadaa, ajaanibkaa laga qaadaa, cadaankaa laga qaadaa, cid kasta carruurta laga qaadaa. Laakiin walaalayaal, xanuun kalan dareemayaa. Ilaahay baan kugu dhaariya, cunugaaga oo 3 sano asoo jira lagu soo bilaabay in lagu training gareeyo colorkan gabdhaha inay wax wanaagsan yihiin. Markii aan ku yidhi war iga daaya colorkan, war waxana way dhibayaan, war waxaan ma doonayo, walaalayaal iga daaya, aan ku irina, laygu yidhi waa caadi colorkani, maxay ahayd, waagi horeba waa la xiran jiray, haddana waa caadi. Maxay ahayd, annaga waddankayga caadiga ka yihin. Okay, adiga waddankaaga caadiga ka yihin, laakiin aniga waddankayga caadi kama aha. Aniga dhaqan baan leeyahay, dhaqankayga caadi kama aha. Anigu diin baan leeyahay, diintayda caadi kama aha. Aniga diintiina waa idinku respect garaynayaa. Ilaahay baa aayad Qur'aan ku yiri lakum diinukum waliya diin, qolo kasta diinteeda ha haysato. Anigu diintoodan ku respect garaynayaa, waxaan ku respect garaynayaa dhaqankooda oo waddankooda aan ku noolahay, waxaan ku respect garaynayaa wax walba. Laakiin aniga diinteeda laima respect garayn, inaan maxay ahayto Muslim ahay laima respect garayn, inaan dhaqan leeyahay laima respect garayn, inaan waddan kale kasoo jeedo oo human being waddan kale kasoo jeeda ah laima respect garayn. Waddankan markaan soo galaayay qaxootinimaa la isiiyey. Carruurtaydu maanta waa citizen, alxamdulilah. Laakiin waxa maanta maxay ahayto loo dhibaateynayaa dee waxa waaye wax kale waaye. Sharciga marka ilmaha la qaato waxaa ku qoran ilmaha la qaatay, fiiriya, akhriya, Googleka gala, caruuraha la qaatay sharci ahaan maxay u leeyihiin? Caruuraha la qaatay sharci ahaan waxay u leeyihiin in diintooda kow loo ilaaliyo, dhaqankooda in loo ilaaliyo.
Wax walba oo maxay ahayd caado iyo dhaqan ay u leeyihiin in ilmaha la qaato la ilaaliyo. Ilmahayga dhaqankooda lama ilaalin, ilmahayga diintooda lama ilaalin, ilmahayga maxay ahayto lama ilaalin, aniga dadnimadayda lama ilaalin. Anigu waxaan ahay hooyadaas subaxa Sabtida halkaa fadhida. Wallahi mallkaanaan ka dhex shaqaynaya, dukaanka H&Mkan ka shaqaynayaa, Axadda beriyan waan shaqaynayaa. La ima respect garan hooyo shaqaysanaysa oo ordaysa oo ilmaheeda biilanaysa oo ilmaheeda dharka gadaysa oo ayada bixinaysa oo lacagta siinaysa oo lacagta child supportka ama lacagtan alimentaaha la dhaho looga jarayo. Hooyo dadaalaysa la ima respect garan, hooyo xanuunsano beerka la ima respect garan, hooyo sonkor qabta la ima respect garan, hooyo bila'aadan la ima respect garan. Bila'aadan iima arkaan aniga iyo ubadkaygaba, waxay noo arkaan xayawaan ay leeyihiin ayaga. Qofka bini'aadanka hadduu maanta mukulaal soo gato ama ey soo gato ama wax soo gato, dee asaa iskale gurigiisa ku haysanaya. Waxaanu nahay dad ay u malaynayaan in ay iyagu soo gateen, ay leeyihiin Ilaahay ka sokow. Aniga Ilaahay baa ile, Islaam baan ahay, diin Islaam baan ku dhashay, meher xalaalaan ku dhashay, ubadkayga meher xalaalaan ku dhalay, ayaga diin islaamaan ku dhalay, Islaam waaye. Carruurteyda qaansiir baa la siiyaa. Walaalayaalo, waxyaalo badan oo dhibaato ay haysataa jirto Soomaaliya. Marka haddaa damiir islaamnimo idinku jiro oo mid Soomaalinimo idinku jiro oo mid walaalnimo idinku jiro oo weliba mid islaamnimo idinku jiro, waxaan idinka codsanaya. Mooshkaanka gadanaa.
Ash alamka ugu fiican, ash alamka.
Intaan eega. Wallaahi bilaa dalxiisa ku fiicanta maanta intaas soo ligay bisinko. Hadda waxaan kusoo dhacay magaalada kaasaan ka imaada buurahaas. Magaalada ay gadan taala. Magaalada way gadan tahay. Maanta wareegan dhan waxaa u aaday wax sawir ii qaada dhan waa la ah meelahan is istaagi lahaa, laakiin khatar buurahanaba ka hela maanta inta soo lugeyna keligay meelaan ka baxay, meelaan kasoo galay makasoo xataa